Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Project Management for Beginners. Maanta waxaan qaadanayna cashirkii ugu dambeeyey koorsada oo la xiriira cashirkii hore oo ku saabsan ending a project. Waxaan u soo bilownay inaynu ka hadalno project end checklist important steps oo ah 13 step. Haddii mashruucii uu gabagaba marayo, uu dhammaanayo, waxaa jira ilaa iyo 13 arrimood ay tahay in la check gareeyo oona la hubiyo in runtii sida ugu wanaagsaneed loo sameeyey. Ilaa iyo lix ayaan kasoo hadalnay cashirkii lasoo dhaafayey. Waxaan sii ambaqaadeynaa inta nooga hartay cashirkan, insha Allah, oo ah cashirkii ugu dambeeyey koorsadani Project Management for Beginners ee muddada dheer inoo socotay. Haddaba arrinta toddobaad ay tahay muhiim in la hubiyo waxa weeye close accounts and charge codes. While working with the accounting department, make sure that the process for closing all associated accounts and charge codes is completed. Yani cashirka ugu dambeeyey waxaan soo qaadanay qaybta ugu dambeysa oo number six wuxuu ahaa financialska in la gabagabeeyo oo qolooyinka accounting lala shaqeeyo, la hubiyo in invoicesidii dhammaan lasoo issue gareeyey, paymentyadii la sameeyey, kadibna la bilaabo financial reportskii ugu dambeeyey la diyaariyo. Halkan waxaa la xirayaa dhammaan accountadii la xiriira projectiga. Every project has accounts. Dabcan gaar ahaan project walba wuxuu leeyahay account loogu talagalay lacagaha ee projectiga la xiriirana lala tacaamulo. So marka in ishak muxuu ahaa codeskii accountingka ahaa la xiriiray iyo accountadii la xiriiray projectiga marka in la close gareeyo, ayagana waa qeyb ka mid ah gabagabaynta mashruuca. Sidoo kale, update resource schedules. This is a step that should occur throughout the project. Make sure that the resource scheduling arm of your organization knows well in advance when your project team members will be completed with their assignments on your project and will be available for other opportunities. Sidoo kale waxaa leeyahay waa inaad update garaysaa resource schedule. Micnaheedu maxaa waaye? Markii mashruuc la fulinaya, runtii hay'adaha amaba organizationada ama businessyada mashruuca fulinaya, waxaa jiro team oo mashruuca fulinayo iyo other resources kala duwan. Resourceska aad bay u badan yihiin, horaan oga soo hadalnay casharadii hore. Waxaa ka mid ah human resources, waxaa ka mid ah financial resources, waxaa ka mid ah equipments and tools badan la isticmaala ayaa jiro. Waxaasoo dhan waa resources ee mashruucan markaas u xayiran ee socda. Marka haddii mashruucu dhamaado, projectigu dhamaado, waa in la update gareeyo dadkii resourceska soo fasaxa marka hore oo la yidhahdo, "Okay, thank you so much, mashruucii waa dhamaaday." Resourceskii, gaar ahaan teamkii mashruuca ka shaqeynayay, waxay diyaar u yihiin another assignment inay qabtaan oo assignmentigii loo dhiibtay way kasoo dhamaadeen. Wixii kaloo resources ah, hadday tahay gawaari, other things equipments la isticmaalaya, ayagana in la soo celiyo oo la update gareeyo ishak muxuu ahaa dadkii ku shaqada lahaa. So marka that is really very important. Sidoo kale waxaa ka mid ah conduct performance evaluation. While you should offer performance feedback to team members throughout the project, make sure to complete the formal performance evaluation forms and process when their work assignment is completed. Waa in la sameeyo qiimeyn la qiimeynayo waxqabadkii teamka ee ka shaqeynaya projectka. Taban arrinta waa mid ongoing ah ayaa loo baahan yahay. Qayb ka mid ah controlka ka mid tahay runtii horaan usoo baranay in si ongoing ah oo yani joogto ah, si joogto ah in mar walba la qiimeeyo hadba performancega iyo waxqabadka teamka. Laakiin markii mashruuca dhammaado, performance evaluationkii ugu dambeeyey marka waa in la sameeyo, formkiina la buuxiyo oo ahaa formka final evaluation of project team. This formal document is often key to the individual's career and compensation growth. Runtii documentigan ugu dambeeyo oo runtii ah qiimeynta ugu dambeysa oo teamka memberska la qiimeynayo waxay muhiim u tahay careerka qofka, mustaqbalka, yani gaar ahaan team memberska, iyo xataa haddii wax mushaar kordhin ah, compensationka loo sameynayo amaba dalacsiin, promotion loo sameynayo, waxaa lagu base gareynaya runtii evaluationada noocaasa. That is why waxaa loo baahan yahay qiimeynta noocaasa inay tahay mid objective ah, ka madax bannaan, inay xaglin iyo nin jeclaysi, si hufan loo sameeyo, si qof walba marka xaqiisa uu helo, qofkii dadaalay dadaalkiisa mirihiisa uu gurto, qofkii shaqada ka gaabiyena runtii natiijadii shaqa gaabintii uu sameeyeyna uu gurto. So marka arrintaa waa muhiim. Midda tobanaad waxa weye update resume. Make sure to update your personal resume to accurately reflect your project experience, including your roles, responsibilities, accomplishments and impact. Encourage your other team members to do the same. Sidoo kale halkan waxaa lagula talinaya project managerka ah Inuu update gareeyo CV-giisa. Resume waa CV-ga, inuu update gareeyo, uu ku muujiyo runtii projectigan uu qabtay, khibradihii uu ka faa'iiday, gaar ahaan roleka uu ku lahaa, mas-uuliyaadka saarna, responsibilities, iyo waxyaabaha uu qabtay, accomplishmentiga iyo saameyntii uu projectiga yeeshay. Laano runtii mashruuc in from the beginning to the end la hirgeliyo howl sahlan maaha. Waa arrin haddii lagu guuleysto CV-ga qofka kor u qaadayso. Maadaama qofka project managerka ah marka careerka maareynta mashaariicda uu ku jiro, waxaa lagula talinaya inuu CV-giisa update gareeyo. Keligiisa maaha, waxaa kaloo lagula talinayaa tiimkiisana inuu ku dhiirigeliyo ayagana inay CV-gooda update gareeyaan oo ay ku muujiyaan mashruucan quruxda badan ay qabteen, mid walba doorka uu ku lahaa, mas-uuliyaadkii, responsibilities saarnaa. Taas waxay ka caawinaysaa career advancementiga iyo other job opportunities in the future in runtii ay ka faa'iidaystaan. Qodobka 11aad ee la xiriira waxyaabaha muhiimka ay tahay in la check gareeyo, oona ka mid ah checklistiga la fiirinaya, waa market project accomplishment. Capture the project highlights and accomplishments in a format that enables the organization to effectively communicate its successes and the value it has offered. Waxaa leeyahay halkan waa in la market gareeyo, la suuqgeeyo ya mashruuca dhamaystirmay, mashruuca la qabtay ee guuleystay in la suuqgeeyo. Sidee loo suuqgeynayaa? Ko waa in horta la capture gareeyo, la record gareeyo ya yani guusha mashruuca ya, kadibna lala wadaago, lala communicate gareeyo stakeholderada. Yani waxaad arkaysaa mathalan, hadda waxaan ku arkaa Soomaaliya shirkadan Bruj ay leeyihiin iyo shirkado kale oo runtii dhismaha ka shaqeeya. Markii clientiga guriga ay ugu dhisaan, waxaa laga soo duubaa video qurux badan oo gurigii qeybihiisa kala duwan lagu muujinayo, iyo clientigii iyo macaamiilkii oo hadlayo oo acceptance muujinayo oo runtii ugu mahad celinaya shirkadda howsha qurux badan ay u qabteen. Kadibna Facebooka lasoo dhigaya iyo other social media platforms lagu market gareynayo, lagu sponsor gareynayo. Waxaas oo dhan waxay qayb ka tahay marketing the project accomplishments ayay qayb ka tahay runtii. Not necessarily xataa businessyada loogu talagalay faa'iidada sida Bruj iyo wixii lamid ah. Shirkadaha xataa waxaa kaloo sameeya arrimahan hay-adaha khayriga ah, NGO-yada ayaa sameeyo. Mathalan haddii mashruuc oo soo gabagaboobo, mathalan ishek muxuu ahaa, waxaad arkaysaa mashruuc indhafiiqid la sameeyey, dad indhaha loogu furayey, amaba mashaariic kale oo vaccination ku saabsan amaba talaal lasoo gabagabeynayo oo meediyaha iyo idaacadaha iyo tviyada laga soo deynayo xafladii gabagabeynta, iyo iyadoo lagu muujinayo waxqabadkii iyo outcomekii iyo natiijadii ka dhashay. Waxaasoo dhan runtii waa waxyaabaha brandiga iyo magaca iyo sumcadda organizationka, regardless haddan ha noqoto for profit amaba for non profit organization, waxay noqotaba sumcaddeeda iyo magaceeda kor u qaadayo ayay ka mid tahay. Waana muhiim marka in la capture gareeyo. Ugu dambeyntii waxaa ka mid ah ask for referrals and references, waxyaabaha checklistiga ku jiro. Of course, the best testament to client satisfaction is whether the sponsoring individuals organization will officially endorse your work. At both a personal and organizational level, this should be the goal from the start. Make sure to ask for it if the goal has been achieved. And halkan waxaan leeyahay waxaad ka codsataa referral iyo references dadkii mashruucan maalgashtay oo maalgeliyey. Haddii maalan hay-ad khayri ah aad tahay oo local ah oo UNDP ama UN wingskeeda ka mid ah amaba hay-adaha UN ka raacsan mid ka mid ah uu maalgeliyey yaa mashruucan, ayna ku qancaan hay-addii maalgelisa mashruuca hooshii qurxan ee la qabtay, ka codso in aad refer garayso, referral ka codso, reference ka codso, oo ah micnaha in aad yani ii sheeg muxuu aad ayaga isticmaali karto magacooda, oo aad markaad mathalan aad fund cusub hay-ad kale aad ka dalbanayso inaad ku muujin karto in ii sheeg muxuu ah hadda ka hor hay-ad hebel ay maalgelisay mashruuc mashaariicdiina ka mid ah, aadna ku guuleysateen, oo testaments marka halkaas ay ka soo baxdo. So marka runtii yani waxyaabaha daliilka u ah in client satisfaction la helay waxa waaye In sponsoring individuals amaba organization, dadkii maalgeliya mashruucan ama organizationadii inay endorse garayaan mashruuca. That is why hadda mathalan, for example, shirkadaha dhismaha ku shaqale markii guri ay dhisaan waxay ka codsanayaan ishak muxuu ahaa qofkii guriga loo dhisay inay video ka duutaan uu u mahad celinayo, uu ku muujinayo qanacsanaantiisa, kadibna videoyada ay u isticmaalaan for marketing and referrals and references ay u isticmaalaan. So waxyaabahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha fursado u abuurayo organizationka for tomorrow projects iyo future projects inay helaan. Muhiim waay. Cutubka ugu dambeeyo amaba qaybta ugu dambeyso amaba checklistiga ugu dambeeyo amaba stepka ugu dambeeyo waxa weeye celebrate, celebrate and celebrate. Nothing helps bring closure to a project better than an official celebration that recognizes the team's contributions and the accomplishment of the project goals. Maanta waxaa la leeyahay runtii ma jirto qaab ugu wanaagsan ee mashruuc lagu soo gabagabeeyo oo ka fiican in la mashraxado oo la xafladeeyo oo la dabaaldego guulkii iyo yoolalkii quruxda badnaa laga soo hogeyey mashruuca oo guushii tiimkana la dabaaldego. Yeah, very very important. So marka waxaa la yidhi make sure to plan the celebration event from the start. Yani marka horeba waxaa la yidhi si qorshay inaad yani dabaaldegaas iyo eventigaas lagu dabaaldegayo yani dhammaanshaha iyo guuleysiga mashruuca uu guuleystay yani inaad sii qorshaysato. Xafladaha lagu qabto hool hotel ha lagu qabto, yani siyaabo badan oo waxaa jirto loo celebrate gareeyo. Ya waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha dhiirigelinayo tiimkii howsha quruxda badneed qabtay, runtii ay ka helayaan motivation iyo dhiirigelin, taasoo runtii ka qayb qaadan doonta in macnawiyaadkooda iyo moraalkooda kor u kaco, productivitygooda iyo performancegoodana kor u kaco. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday koorsadeeni Project Management for Beginners, runtii oo ka koobneed afar cutub. Cutubka koowaad wuxuu ahaa project management overview, cutubka xiga wuxuu ahaa project planning, cutubka xiga wuxuu ahaa project contract control aan dhaho, iyo cutubka ugu dambeeya oo ah project execution. Koorsada waxay ka koobneed 38 cashir oo ah cashirka maanta ugu dambeeyey oo ah 38aad. Waxaan rajeynaya inaad wax badan oo aad u badan aad ka faa'iideen. Haddaad danaynayso shahaadada koorsadan inaad qaadato oo runtii Baghdad Online Academy ay bixin doonto, waxaad ka shaqaysaa dhammaan assignmentyada kala duwan ee loogu talagalay koorsadan. Ilaa iyo afar assignment ama quiz ayaa jiro, ka shaqey. Haddii YouTube aad naga daawanayso, waana la soo xiriiri kartaa si aad u hesho PDF yada cashirada. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Wixii aan hagaajinay oon wanaajinay waa fa min Allah, ilahna ooga mahad celinaynaa. Wixii aan qaladnana waa qalad dhankeena ka yimid. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxana watacaala noo dambi dhaafo, idinkana aad nacafisaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.